Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho bishii Abriil sanadkii 1968-dii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo qayb sare ka mida ku qaatay Muqdisho, isagoo waxbarashadiisii dugsiga sare ilaa iyo heer jaamacadeedna ku qaatay dalka Norway. Waxa uu ku takhasusay maareynta ganacsiga, maamulka iyo siyaasadda. Waxa uu inta badan noloshiisa uu joogay dalka Norway, halkaasi oo uga baxay inta badan waxbarashadiisii. Waxa uu kasoo shaqeeyay dowladda hoose ee Norway sanadkii 2001-da ilaa iyo 2002-da. Sanadkii 2002-da waxa uu la taliyo u noqday hay-adda qaxootiga Norway ee Norwegian Refugee Council, NRC. Sanadkii 2003-da ilaa 2006-da waxa uu maamulo ka noqday shirkad ganacsi oo alaabooyinka dhoofisa soona dejisa oo ka shaqayn jirtay dalalka Afrika iyo Eshiya qaarkood. 2006-da 2014-ka waxa uu mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay mar kale hay-adda qaxootiga Norway ee NRC, isagoo ka gaaray agaasimo goboleed. Hawshaasi oo hay-adda NRC waxaa inta badan dadka ku sugan Soomaaliya ay ku xasuustaan nalalkii ku shaqaynaya soolarka ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.